Salaamullaahi calaykum tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheenna OMN meel kastoo aad joogtaanba, waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo caalamka intiisa kale oo idinka imanaya TV-ga madaxa bannaan ee OMN. Warka waxaa idiin soo diyaariyey oo halkan idinkala socodsiin doona aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Imikana warkii oo fidsan. Caasimada Finfinne waxaa shir deg dega isugu yimid 14 ka mida ururada siyaasadda Oromiya oo doonaya in ay midoobaan. Wararka naga soo gaaraya caasimada wadanka Itoobiya ee Finfinne ayaa sheegaya in ay shir isugu yimaadeen 14 ka mida ururada siyaasadda Oromiya oo doonaya in ay midoobaan. Shirka oo loogu magac daray shirka ururada midowda siyaasadda Oromiya oo ka soconaya guriga hidaha iyo dhaqanka ee ku yaala caasimada Finfinne, oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiinka iyo abbaagadayaasha, ayaa ugu horeynba lagu bilaabay ducada culimaa udiinka. Shirka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan ururada siyaasadda ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Oromiya ayaa cagta saaray wadada loo maro dimuqraadiyadda oo tusaysa in ay wada shaqayn karaan dhammaantood iyaga oo midaysan. Ururada siyaasadda Oromiya oo ka kooban 14 urur ayaa looga baahan yahay in ay dib u xusuustaan halkii ay kasoo bilaabeen halgankoodii iyo faraqa u dhexeeya halka ay maanta taagan yihiin. Kalfadhiga oo ahaa kan ugu baaxadda weyn ee ay yeesheen ururada siyaasadda dowlad deegaanka Oromiya waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, Doctor Lemma Megersa, iyo ku-xigeenkiisa Marwo Dayiba Xasan, iyo guddoomiyaha TV-ga madaxa bannaan ee OMN, Mudane Jawhar Maxamed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo baaq nabadeed u diray dagaalyahanada reer Yaman. Baaqa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu u diray dagaalyahanada ku loolamaya awoodda waddanka ayaa ah in ay joojiyaan dagaalka iyo nacaybka, soona fadhiistaan miiska wadahadalka ee baadigoobka nabadda. Wuxuu ugu baaqay kuwa isku haya awoodda iyo khayraadka dalka in aanay kala guulaysan doonin abid. Dagaalka wiil ayaa ku dhintaa, wiilse kuma dhasho. U muujiya maatada iyo carruurta dabacsanaan iyo kalgacal. Maxaa idinku wacan dhibaatada, dilka, dhaca, boobka, naca iyo burburinta waddan soo jireena oo laga yaqaano dhammaan caalamka? Qoriga caaradiisu wax uunbuu kharibaa, waxna ma wanaajiyo. Wuxuu abuuraa nacayb iyo kala tagsanaan qoto dheer oo aan la daaweyn karin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Dhammaan waxa aynu wada xusuusannahay maalintii ay xabaddu ka qaraxday iyo darajadii ay taagnayd dowladda Yaman. Dadka binow aadmiga ahi wuxuu isku afgartaa wada hadalka. Runtii dadka caqliga wanaagsani waxay idiin rajaynayaan nabad iyo caano iyo in aad ku wada noolaataan dalkiinna hooyo si aad u gaadhaan horumar, bashbash iyo barwaaqo. Kuma habboona dalkiinnu inuu u kala googo'o gobollo, degmooyin, diimo iyo madhabo kala duwan oo ay wataan shakhsiyaad farakutirisa iyo qabqablayaasha dagaalku. Bangiga Horumarinta Adduunka oo Itoobiya ugu deeqay lacag lagu horumarinayo dhinaca korontada. Sida uu ku wargeliyey wasiirka macdanta, biyaha iyo korontada dalka Itoobiya wakaaladaha wararka ee dalka, waxa uu ugu sheegay Bangiga Horumarinta Caalamku in uu u ansixiyey adduun dhan 375 milyan oo dollar. Waqti xaadirkan bangiga waxa uu si degdega u baasgareeyey 60 milyan oo dollar, lacagtaasi oo loogu talagalay horumarinta korontada gobolada iyo degmooyinka uu dalku ka kooban yahay.
Wax soo saarka horumarka quwadda korontada ee uu dalkeennu haysto waqti xaadirkan ayaa ah 200 oo megawatt, taasi oo mustaqbalka dhow lagu tala jiro in la kordhiyo awoodda waxsoo saarka korontada oo ah shay lagama maarmaan ah. Xukuumadda Itoobiya ayaa ku tala jirta sidii looga haqabeeli lahaa awoodda korontada, taasi oo gelisay lacag malaayiin dollara biyo xidheenka weyn ee webiga Niil oo socday ku dhowaad tobaneeyo sano. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya oo ergooyin soo baadhi doona u diray xuduudaha uu muranku ka jiro. Xeer ilaaliyaha guud ee xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa sheegay inuu ergooyin madax bannaan u kala diray xuduudaha laysku haysto ee uu muranku ka taagan yahay muddada dheer. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay ka go-an tahay in sharciga la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey murankii xuduudaha, lana sameeyey guddi khubro ah oo dabagal iyo baadhitaan buuxa ku samayn doona arrinta xuduudaha iyo dhagarqabayaashii ka dambeeyey dilka, dhaca, boobka iyo hantida la burburiyey, kadibna dadweynaha loo soo bandhigi doono. Laga bilaabo maanta, xafiiskeennu waxa uu doonayaa in uu soo celiyo kala dambayntii iyo sarrayntii sharciga iyo sidii gacanbira loogu qaban lahaa cid kasta oo liddi ku ah geedi socodka siyaasadda dalka. Dhinaca kale, waxa uu intaasi ku daray in ay socdaan dadaallo lagu qabqabanayo kuwii maleegay shirqooladii hore si ay u soo celiyaan nidaamkii hore ee ku dhisnaa diktaatoriyadda, isaga oo ka digay in aanay ku dhex dhuuman karin gobolada, degmooyinka, qabaa'ilka iyo diimaha kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Doctor Workneh Gebeyehu, oo 480 maxbuus ka soo daayay jeelasha waddanka Yeman. Wararka naga soo gaaraya xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegaya in uu dalka dib ugu soo celiyey 408 ka mida muwaadiniinta reer Itoobiya oo ay dagaalyahanada reer Yeman kasoo qafaasheen xuduudaha ay wadaagaan Yeman iyo Sacuudigu. Tahriibayaasha reer Itoobiya oo isugu jiray 300 oo nin iyo 108 dumara ayaa kala kulmay dagaalyahanada reer Yeman ciqaab iyo xaalad adag, wuxuuna sheegay in ay u baahan yihiin in loo fidiyo gargaar binow aadminimo. Sida uu wasiirku sheegay, dadaalka sii deynta maxaabiista iyo dib u soo celintooda waxaa door muhiima ka qaatay laanta u qaabilsan socdaalka Itoobiya iyo hay-adda socdaalka adduunka ee loo yaqaano IOM. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu ku tala jiraa sidii uu dib ugu soo celin lahaa dalka gudihiisa muhaajiriinta reer Itoobiya ee haddana ku xaniban waqti xaadirkan waddanka Sacuudiga, Tanzaniya iyo Liibiya. Maamulka Benishangul Gumuz oo wacad ku maray in ay gacanta ku dhigi doonaan qaswadayaasha. Waxaa shir deg dega isugu yimid golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Benishangul Gumuz. Shirka oo socday muddo dhowr maalmooda ayaa lagu lafaguray sidii wax looga qaban lahaa ammaanka deegaanka oo aan caga adag ku taagnayn. Xogayaha guud ee xisbiga Benishangul Gumuz, Mudane Siyaad Cabdilaahi, ayaa warbaahinta u sheegay muhiimadda shirku in ay ahayd sidii la isaga sooci lahaa kuwii ka dambeeyey dagaaladii iyo dilalkii dhowaan ka dhacay xuduudaha ay la wadaagaan dowla deegaanka Oromiya, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwii 27-ka sannadood xalaashaday hantida iyo dhiigga dadweynaha. Dhinaca kale, ka qaybgalayaasha shirka ayaa isla qaadaa dhigay in uusan jirin wax horumara oo la gaarsiiyey deegaankooda muddadii dheerayd ee talada ay hayeen ururka TPLF. Mudane Siyaad Cabdilaahi wuxuu intaasi ku daray in ay jiraan shakhsiyaad ka xun guud ahaan isbeddelka ka curtay dalka iyo in ay ku tala jiraan sidii ay xididada ugu siibi lahaayeen qaar ka mida maamulkii hore. Ciidamada booliska federaalka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay shan nin oo loo haysto in ay ka qayb galeen ama ay ka qayb ahaayeen colaadda xuduudaha, oo uu ku jiro guddoomiyaha magaalada Asosa, ku-xigeenkiisa iyo hogaanka nabadgelyada, iyo laba nin oo iyana ka tirsanaa isla maamulka Benishangul Gumuz ee gacanta ku haya talada deegaankaasi. Diyaarad siday rakaab Etoobiyaana oo 3 saacadood kadib dib loogu soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Bole International.
Wasiirka dakhli ururinta Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in dalka dib loogu soo celiyey diyaarad siday rakaab Itoobiyana oo u sii jeeday dhinaca iyo wadanka Shiinaha, kadib markii ay ku dhowaad 3 saacadood hawada ku jirtay. Sida lagu baahiyey wakaaladaha wararka ee ku hadla afka dowladda, qaar ka mida rakaabka diyaaradda ayaa looga shakiyey in ay sideen sarifka lacagaha qalaad oo isugu jiray 6,170 baawandi, 33,115 yuuro iyo 1,264,975 bir. Dadaalada dabagalka iyo baadhitaanka ballaaran kadib, waxaa lagu ogaaday qofkii siday lacagta qarsoodiga ah in uu saacada ka hor ka degay garoonka diyaaradaha ee waddanka Shiinaha, maadaama si fiican loo garanayo wejiyada dambiilayaasha. Xukuumadda dhexe ee federaalka Itoobiya ayaa ugu baaqday dhammaan shacabweynaha reer Itoobiya in ay ka qayb qaataan dabagalka iyo soo sheegista ololaha lagu qabqabanayo waxa ay ugu yeedheen in ay tahay dembi iyo xatooyo xoolo dadweyne. Baaq nabadeed oo ku wajahan banka Diidawaaleed, gaar ahaan magaalada Tulli Guuleed. Baaqa oo ay soo saareen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelweynta Jaarso ee ku sugan wadanka Ingiriiska oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ku booriyey labada beelood ee ku hardamaya banka Diidawaaleed, gaar ahaan magaalada Tuli Guuleed, in ay joojiyaan colaadda soona fadhiistaan miiska wadahadalka.
Nabadeed oo ay soo saareen beelweynta Jaarse ee UK oo ku wajahan gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Tuulo Guuleed, ayay waxay ka soo saareen magaalada London ee carigan Ingiriiska. Baaqan ay jaaliyaddu u dirayaan sida tan.
Laba reeroodoo meesha wada degan oo walaalo ah, waxaan leenahay walaalahayo, waxa idiin dhaanta wada noolaashihii dhulkii aad ku wada noolaan jirteen, aad ku caanadhami jirteen, inan iyo abtigii aad ku ahaydeen. Aniga walaashay carruurta ay dhashay waa geri. Maanta taxsida ka taalla guriga kale iyo tan taalla gurigayga taalla labadu way dhibayaan. Marka waxaan leenahay ha laga waantoobo wixii hore tegey, way tegeen, weli jaanis baa la haystaa.
Baaqan waxaa u diraynaa oo uu ku socdaa dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo dowladda Kilalka Shanaad ee uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar iyo xildhibaanada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed, caaqiliinta oo dhan baan u diraynaa. Waxaanu leenahay dadkaasi meeshaas ku baaba'aya.
Dowladda federaalka ee uu hogaamiye Abiy Axmed, u soo jeesta shacabka ee lagumaadaya habeen iyo dharaar. Mustafow, adigu waxaad ahayd shalay toole ninuu halgamaa xuquuqal insaanka. Maxaad ka qabatay arrintaa Jaarse? Maxaad?
Waxaan anu markaa leeyahay, Jaarse iyo Geri cid isku dhaantaa ma jirto. Anna waxba u qaban maayo, Mustafa Maxamed Cagjarre waxba u qaban maayo, Abiy Axmedna waxba u qaban maayo. Iyagaa isdhalay, iyagaa iskugu xiga, iyagaa isku abtiya, iyagaa isku adeera, iyagaa isku seediya. Nabaddu iyagay ku fiicanta.
Waxaan halkan isugu nimid inaan baaq nabadeed diro dadka walaalaha ee dhiiggaa ku qubanaya meesha, in Ilaahay kala badbaadiyo.
Meesha ay isku dagaalayaan wiilka iyo abtigiis oo dhibtu ka taagan tahay. Soomaali waxay ku mahmaahdaa ab ood ka dhow. Dadka muxuu ahaa ood wadaagga ah dad badan bay isaga dhow yihiin. Waxa weeye xaq jaar bay isku leeyihiin. Marka in lais ilaaliyo oo lais ixtiraamo oo xuquuqda qof kasta uu leeyahay la siiyo.
Culimo, dad waaweyn, siyaasiyiin, baaq ayagaasi inay maaragtay wax ku qaataan oo ay wixii ay ka qaban karaan si degdega u fuliyaan.
Gogoshaa waan soo dhowaynaynaa nabadayntaa ee 7da cishe muxuu aha xabajoojinta la sameeyey. Waxaanan ka rajaynaynaa inay midho dhasho haddii lahayd.
Iminkana ku soo dhowaada qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in ay dib u soo celinayso xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd waddanka Soomaaliya. Qaar ka mida wakaaladaha wararka ee caalamka ayaa lagu baahiyey in ay dowladda Maraykanku ku tallaabsatay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo safaaradii ay ku lahaayeen caasimadda Muqdisho.
War-saxaafadeed ay soo saartay haweenay u hadasha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay tani in ay tahay markii koowaad ee ay safaaradda Maraykanku si toosa uga howlgasho caasimadda Muqdisho kadib 28 sano. Afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku tilmaantay in ay tahay maalin taariikhiya iyo guul u soo hoyatay dowladda Soomaaliya. Safaaradda cusub ee magaalada Muqdisho ayaa loo magacaabay in uu ka howlgeli doono Ambasador Donald Yamamoto. Maraykanka ayaa albaabada u laabay safaaradda uu ku lahaa magaalada Muqdisho sannadii 1991-kii, markii ay dagaalada sokeeye ka bilowdeen Soomaaliya, iyada oo ay si kumeel gaadha uga shaqayn jirtay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Warka waxaa idiin soo diyaariyey oo halkan idinkala socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Dhinaca farsamada waxaa inaga taakulaynayay farsamo yaqaan Cabdi Jamaal. Dhammaantayo waxa aanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaday.